Afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee ciidanka booliiska magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kiis lagu dilay gabadh guri ka shaqeynaysay oo maalmihii u dambeeyay si weyn ay u hadalhayeen bulshada Somaliland. Afhayeen Faysal ayaa sheegay in gacan ku dhiiglihii dilka u geystay marxumadda la aqoonsaday, islamarkaana ay ciidanku gacanta kusoo dhigeen.
Taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 11aad, gooray saacaddu ahayd 11-kii habeenimo, gacanku dhiigle Nuux Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Nuux Cadaani wuxuu tegey guri uu leeyahay Mustafa Xasan Kafaadhi. Wakhtigaas guriga uu ka maqnaa, hase yeeshee waxaa joogtay marxuumadda loola jiray, Allah u naxariistee, Nasteexo Ismaaciil Aadan ina Xabiibo Xasan, 25 jir ah. Gabadhaasi ayuu guriga ku garaacay, way ka furtay. Kadibna gacankudhiglu markii qolkeedii gashay ayuu faashkii uu sitay wuxuu ku dhuftay, laba jeer kaga dhuftay qadaadka, dhulka ayay ku dhacday. Gabadhaasi isla goobtii ku dhimatay, Allah u naxariisto. Wuu ka soo baxay guriga, kajaliisu ka soo baxay, wuxuu tegey guri isagoo uu ilaaliyo oo ku yaala xaafadda Goljanno oo ay leedahay gabadha Canabaleeye. Gacankudhigluhu wuxuu gabadhaasi ku dilay hinaasi, maadaama ay ka dhexaysay jacayl uu ka dhexeeyay labadooda, marxuumadda iyo isaga. Wuxuu ihi teleefonkiiba iga qaban weyday, mashquul bay ka dhigtay buu ihi. Taasi awgeed ayuu guriga u yimid oo uu ku garaacay oo uu faashkana qadaadka dambe kaga dhuftay laba jeer, Allah u naxariistee. Markuu falkaasi dhacay, ciidanka booliisku howlgal aad iyo aad u ballaaran bay sameeyeen. Waxay tageen goobtii uu deganaa gacankudhigluhu, waxay ka soo saareen faashkii wax ku dilay iyo tooriye kaloo haystay, garankiisii oo dhiigle. Waxaa keenay xarunta CID da. Waxaa lagu sameeyey baaris aad iyo aad u qoto dheer leh. Markay booliisku baareen faashkii oo dhiiggii leh, markay arkeen garankiisii oo dhiigle, gacankudhiglaha aad baa wax loo weydiiyey. Waxaanu qirtay isla markiiba inuu isagu dilay gabadhaasi, isagoo biirkiisa imaankiisaba qaba oo aan ciddo khasbin. Waxaanu maxkamadda horteeda ka bixiyey qiraal sidoo qaba article 68 xeerka habka qaabta. Si ula kaca ayaanu gabadhaas dilay, Allahu naxariisteen. Gacankudhiglaha kiiskiisa waxaa loo gudbin doonaa, haddii Ilahay yidhahdo, maxkamadda iyo xeerlaynta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Geesta kale, afhayeen Gaashaanle Sare Faysal Xiis ayaa waxa uu ka hadlay page lagu baahiyo wararka ciidanka booliiska Somaliland oo been abuur ah, isagoo bulshada uga digay inaanu page-kaasi ahayn kii rasmiga ee ciidanka booliiska.
Bulshada waxaan u sheegaynaa in ay ku hadlaan maaha barobaganda, inay fidiyaan, inaanay wax aan jirin sheegaan maaha. Intay waxaan jirin sheegeen ay barihii bulshada ku faafiyeen waxyaabo barobaganda ah oo ceebeen ah oo ah been aan silaynaatoon lahayn. Waxa weeye booliiska in laga warsugo intay wax baarayaan, laakiin booliiskii oo aan baadhistii dhamaystirin in ay barobaganda iska fidiyaan, waxaasoo kale waa dembi, waxa loo dul qaadan kara maaha. Ciddii dambe lagu qabtana waxa weye waa lagu qaadaya. Waxaana dadweynaha uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasoo kale ka digtoonaadaan. Tan labaad, baryahan waxaa baraha bulshada kusoo noqnoqonaya page xaaraan ah oo aanay ciidanka booliiska lahayn, page-kaas oo lasoo dhigayo waxyaabo laga iqsoodo oo aanay ciidanka booliiska samaynin. Dadweynaha ku qoraya waxaan leenahay, war page-kaas waxbaa ku qorina, waa been, annagana ma khuseeyo, shaqo kuma lihin. Page-ka saxda ah ee ay ciidanka booliisku leeyihiin waxa weeye waa page-ka uu ku qoran yahay ciidanka booliiska jasala ay tigta madow saaran tahay. Kaasaa sax ah oo ay ciidanka booliisku ku shaqeeyaan. Ciddii wax aragta ama doonaysa inay wax soo qorto, page-kaa ku soo qorto. Laakiin waxaan dadweynaha reer Somaliland ee aanu jecel nahay, ee booliiska sida wanaagsan ula shaqeeya, ee booliiska wixii dhacaa u soo sheega, waxaan leenahay war ka fogaada page-kaa kale ee had iyo jeer soo qoraya waxaan jirin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa Dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.